Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan muuqaalkan ku soo koobayaa Guriceel wixii ka dhacay, weerarkii lagu qaaday, khasaarihii ka dhashay iyo taliyihii ciidanka Danab, Jenaraal Fayfle, oo geeriyooday, ku geeriyooday halkaa xilli uu ku socdo dagaalka. Beeshii uu ka dhashay Saruur Habargiirna Axmed Qoorqoor bay ku haystaan. Waxay yidhaahdeen jenaraalkeennii annagu jiidda dagaalka muu gaarin, meel dhexe Gorgor ku toogteena la yidhi. Raggii saraakiisha Habargidir ahaa ee Shabaab la dagaalami jiray oo dhanna ayagoon midna ka harin Guriceeli dagaal Guriceel ku dhammaadeen. Raggii safka hore ku jiray ee jiidda, iyagoo ciidan hiil Shabaab ah oo Shabaabka shal la dagaalayeen maanta la safan ayay dhinteen, khasaara u sugnaatay. Warka wuxuu ku bilaabanayaa rag yar baa Guriceel looga tegay oo la yidhi ha soo galaane ka leexda. Waa soo galeen. Markay soo galeenna dikam daakumaa laga dhigay, baabuurtiyaa laga qaatay, ciyaalkii waa dhammaadeen. Rag Soomaaliyeed bay ahaayeen, hooyo aabbaa dhashay, meydkoodu Guriceel buu tuban yahay maanta. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi yaan ku yidhi. Taliyihii ciidamadii Maraykanka ee mushaarka siinayay soo tababareen ee Danab, Fayfle, ninka adag maa taqaanin, meydkiisa meeshuu yaallaa. Taliyihii ciidamada Hiiraan, Master Bakay, meeshuu yaallaa meydkiisa. Waa la cunay, waa lagu jabay Guriceel weerarka lagu qaaday. Dad badan baa aaminsanaa fikirkaas. Qof caqiide ku dagaalamaayo oo inuu dhinto ku faraxsan oo sooman oo salaad u dhowran tahay oo islaamnimadiisa huba, wiil TikTok iska duubaayay, Snapchat iyo mid xal dhaqamri cabaayay lama dagaali karaan caqiide ahaan. Qof adkaarta islaamka akhrinaya kamin, qof adkaarta islaamka akhrinaya oo islaamnimadiisa ku faraxsan oo maanta dho qur'aan mooye afkiisa wax kale ka soo baxayn, qof xashiish cabsan oo qamri cabsan iyo mid taariku salaada intaba lama dagaali karaan. Waa sababta Guriceel ay Axmed Qoorqoor iyo xertiisii ugu jabeen. Waa sababta hadda idinla hadlayo Guriceel gacanta Jameecada Ahlu Sunna ay mataqaanaa ay gacanta u gashay. Waxa weeye jabkaas ayaa ka dhacay Guriceel. Rag badan baa ku dhintay. Wiil uu abtigay dhalay oo leeyahay Cabdullaahi Yare Cumar Jaamac Indhama leh ayaa ka mid ahaa. Isaga iyo qoyskiisa noloshooda anaa ku filnayo. Muxuu ka doonay? $200 u dhimanayaa. Fayfle nin saruura weeye uu ahaa Jenaraal Fayfle. Xaradheeray Shabaab heestaan iyo dhul iyo Jaawle inuu xoreeyo xaq u lahaa, inuu xoreeyo xaq u lahaa, mana xorayn. Muxuu ka soo doonay Guriceel? Waxaasoo kale wey waddada ku dhintay. Ka warrama ama Gorgor ha toogtaano. Waxa weeye xaqiiqadu waa hal, shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Axmed Qoorqoor awaamiirta Al-Shabaab ayuu ku shaqaynayaa. Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheera hagaaya. Ujeedkana in Habargidir laysku laayo oo dadka ragga Habargidir saraakiisha ay adag laysku laayo iyo in kuwa ka soo horjeeda Shabaab la laayo, intaba go'aan bay ka tahay. Haddaad dhayeelsanayso aday ku taallaa. Waxaase la hadlayaa saraakiisha Hawiye guud ahaan iyo dhallinyarada askarta ee Hawiye. Askarta Hawiye waxaan leeyahay foolxumo ka xun iyo taariikh xumo ka xun ma jirto inaad adoo eedadaa iyo habareertaa iyo adeerkaa iyo awowgaa iyo ilmihii kula dhasha qaxinayo oo laynaya inaad Guriceel ku dhimato 30 sano kadib. Magac xumo ka weyn ma jirto. Adoo Shabaab hiil Shabaab ah oo Shabaab u hiilinaya, jameecadaadii Ahlu Sunna la dagaalaya inaad dhimato wax ka xun ma leh. Adoon dan guud ka shaqaynayn oo dan Qoorqoor ka shaqaynaya inaad ku dhimato adoo tolkaaga layahayna wax ka xun ma leh. Axmed Qoorqoor ayaa difaacaysaa ee qaranna difaaci maysid, Galmudugna difaaci maysid. Axmed Qoorqoor shir asaa kusoo duulay Galmudug, isagaa in doorasho lala gala diiday, isagaa Dhuusamareeb qori ku qabsaday, isagaa jameecada qori uga saaray. Qof kusoo duusho ma leh. Maantana duulaanka isagaa wada.
Markii uu xaqiiqsaday awoodda Ahlu Sunna, waa kan hadda soo hadla caawa tuugta maya leh ee wadahadal aan ogolah. Wadahadal waa goorme? Ma markay raggii dhammaadeen? Ma markay dhalinyar dhammaatay? Ma markii la gogo'ay? Ma markii la hoogay? Ma markii dhiiggii dhegta laisu daray ayaa wadahadal ogolaatay? Shalay maxaa u ogolaa weyse? Kaartada ceydida idinkama wataane, jameecadaa wadata. Guusha waxaa iska leh kan tawxiidka iyo ku dhigan laa ilaaha ila Allahu anna Maxamadan rasuulullah. Ninkaasaa iska leh, kaasaa guusha lehe, adiga ma lihid. Miday afka baarkiisa ka tahay ashahaadada iyo tawxiidka ma laha guusha. Midka caqiida ahaan qalbigiisa iyo quluubtiisa ay ku jirtaana guusha. Kaasina waa wiilashaa qoriga wata ee difaacaya diinta Islaamka wey. Go'aanka Ahlusunna Waljamaaca waa in khawaarij iyo wahaabiye lala dagaalo, la iska celiyo, ummaddan laga qabto. Wiilasha Hawiye waxaan leeyahay, intii hooyooyinkiin iyo carruurtiin laydin diri lahaa, intii hoogga intaa la idinku dhici lahaa, intaad nin mukeef ku jiro u dagaalami lahaydeen, intaad $200 u dhiman lahaydeen, waxaa la idin qaatay idinkoo caqiida Islaamka qaata, islaamnimo u dhinta, xaqan u hiiliya. Soo baxa, waa laydin soo dhowaynayaa. Jameecada ku soo biira, ka soo baxa guryihiinna. Haddaad iga diiddaan taladaas wanaagsan, hooyada iyo aabbaha unbaa ku murugoonaya, ilmahaagaa agoon noqonaya. Caawa ilmihii Fayfle waa agoon, wax salaami doonana ma leh. Kuwii qoojo dagaalay marsho mire lamid noqon doonaan. Waxaa u dhimanaysaana lama yaqaano. Inaad Axmed Qoorqoor meel ku difaacdaan ayaa u dhimanaysaan, inaad Fahad Yaasiin iyo Shabaab u shaqaysaan ayaa u dhimanaysaan. Ragga Hawiye, wiilasha Hawiye waxaan leeyahay, nin Hawiyaa oo wax garto waxay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Hawiye ku hayaan yaqaano oo og, uma shaqaynayo Fahad iyo Farmaajo. Qoorqoor waa Fahad iyo Farmaajo u shaqaynayo, uma shaqaynayo. Nin og waxayna bareen Al-Shabaab qaraxyaday noo geysteen iyo dhibkay noo geysteen, qof ogoo wax gartaana Fahad iyo Farmaajo uma shaqaynayo. Fahad iyo Farmaajo Shabaab uma shaqaynayo. Qawaarij ha lala dagaalay ballantu tahay, qawaarij aan la dagaalno. Argaxiso ha lala dagaalay ballantu, argaxiso aan la dagaalno. Walaalo $200 ha u dhiman, walaalo nin mukeyf ku jiro ha u dhiman, walaalo adoo hiil Shabaaba ha dhiman. Magaxxumada hiil Shabaab ha qaadan. Adoo askari qaran ayaa lagu dhihin hiil Shabaab weeye. Adoo askari degaan iyo qabiilka ka dhashay oo laandheera ayaan lagu dhihin hiil Shabaab buu u dhintay. Walaalow mahasagaad walaalkii Dhaga Caleen baa horay Guriceel meydkiisa u yiilay, adigana ha ku biirin. Fayflaa yaalla, adna ha ku biirin. Bakaylaa yaalla, adna ha ku biirin. Hadda go'aan qaado, iska diid. Aadin baan ku dha dagaalka Guriceel. Odawaa maanta maaragtay waxa shuban ka baxay maanta maaragtay Odawaa naftu sow u naf jeclaystay. Haddaad dagaal hayso, tabar hayso, Xaradheeraa xore nooga baahan iyo Jawle iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Masagawaaye argaxiso joogtaha xore nooga baahan. Dhimashadaada wayna taabanaysaa. Walaalkay baa tahay, adeerkay baa tahay, abtigay baa ku dhalay, habartiyaa ku dhashay, eedadayaa ku dhashay, waa ku jeclahay. Geeridaada way taabanaysaa, kuguma diga karo, dushaada dhaanta kuma dheeli karo. Qawaarij aan dila ma tihid. Walaalow ka haso Al-Shabaab. Walaalow waa ku tuugayaa maanta taliyow. Xalay afar jeeraa la hadla Fayfle, inkastoo ay geerida haysay afar jeer waa igu tala jiray. Waxaan ku ardaa nin sururaa tahay oo xoreyn karta Ceeldheer xorey walaalow. Maya, Axmed Qorqoro u tacsiyaha ma aragteen? Dan iyo hella kama leh, isagaaba dilaba dee. Markii ay shalay ragga Habargidir hala wada toogto, waxa maanta dhintoo dhan waa Habargidir marka la xisaabiyo. Caqligaa meel xun ka galay. Odayaashii hawshaa qaba lahay la rabay in intay qaadaan raashin iyo cunto ay dadka geedaha uga hoosgeeyaanna, inta xoogaa lacagada siiyey Wahaabiyu siisay, xamar ka caytamayaan oo Ahlu Sunna ka caayayaan. Waryaa gobolka xoreeyey Ahlu Sunna, waryaa Dhuusamareeb Shabaab ka xoreeyey Ahlu Sunna, waryaa Guriceel ka xoreeyey argaxiso Ahlu Sunna, waryaa Galgaduud ka dhiga nabad Ahlu Sunna, waryaa ugu yimid oo ku soo weeraray Axmed Qoorqoor, waryaa culimmadii laayay Axmed Qoorqoor, waryaa maanta Shabaab u shaqaynaya Axmed Qoorqoor, waryaa ciidankii qaranka ka dhigay hil Shabaab Axmed Qoorqoor iyo Fahad iyo Farmaajo. Daari Case wuxuu leeyahay ragga naaxay laga naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ragga naaxay laga naaxi waayey haa boqlayso dabaysha geedaha marxudana ciyaarsiiso.